Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, Kulmiya Technology Center. Maanta waxaan qaadan doonaa, haddii aan la yidhahdo, casharkeennii afraad, qaybtii saddexaad. Waa qaybtii ugu dambeysay casharkan afraad. Horey waxaan uga soo hadalnay waxa la yidhahdo variables. Sidoo kale waxaan ka soo hadalnay data typeka ay leedahay Python. Maanta waxaan ka hadlaynaa, haddii aan la yidhaahdo, waxa loo yaqaano typecasting. Typecastingku marka wuxuu ka dhigan yahay macna ahaan waa bedelid. Waxa la bedelayana waa maxay? Waa type, waa nooc. Marka hore waxaan usoo sheegnay data type. Data type ayaa waxaa laga bedelayaa nooc, kadibna waxaa loo wareejinayaa nooc labaad. Intaas ayaa waxaa looga jeedaa typecasting. Si kooban, typecastingku waa in data type la bedelo loona bedelo nooc kale oo data type. Waay, halkan sida kaaga muuqata, marka typecastingka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood marka halkaan joogno Pythonta, oo mid yahay implicit, midna yahay explicit. Labadan eray macna weyn bay ugu fadhiyaan marka la joogo typecastingka ee Pythonta aan ka hadlayo. Implicitku waxa weeye in la bedelo data typekii iyada oo qofka userka ah ama qofka isticmaalaha uusan wax saameyna ku lahayn. Yacni Pythonta iyadaa si automatic ah waxay u bedelaysaa nooca data typeka meeshaas yaalla. Markaan ka hadalno explicitkuna, waa kaa cagsigiisa, oo waa in qofka userka isagu uu doorto inuu bedelo nooc data type ah, kadibna uu wareejiyo nooc kale. Haddaba typecasting marka la yidhaahdo muxuu yahay? Sida halkan kaga muuqato, typecasting waa process ama waa hab, habkaas oo value data typekiisii loo bedelay mid kale. Intaasaa kugu filan. Marka typecasting wuxuu noqon karaa si kooban in nooc data type la bedelo, kadibna loo wareejiyo nooc kale. Sida loo wareejin kara ama loo bedeli karana waa laba qaab, oo in Pythonta iyadoo iskeed u bedesho oo implicit la yidhaahdo, iyo in qofka userka isagu uu bedelo isagoo isticmaalaya functions kala duwan oo la yidhaahdo explicit. Haddaba intaana si toos ugu gudbin qaybtan hore ee ah implicitka, marka hore horey waxaan usoo xusnay data type markaan ka warramaynay Pythonta inay leedahay dabeecad la yidhaahdo dynamically typed. Dynamically typed waaye. Dynamically typed waxaan kusoo sheegnay inay tahay Pythontu inay iyadu doorato value kaste oo la siiyo nooca data typekiisa ah, taasna ay ka dhalatay inaad koodhkaaga dhexdiisa ama hal section oo code ah ku dhex isticmaali kadhid hal variable laakiin leh different data types. Tusaale, waxaan soo xusnay haddaad tidhahdo x equal to 5, automatically x-tan data typekeeda waxaa laga dhigi doonaa integer baa laga dhigaya. Sababtu waa maxay? Value-ga aad siisay oo ah qiimo ah tirsi aysan dhibic ku jirin. Isla sidii oo kale waxaa isticmaali kartaa inaad qortid isla x aad dib u adeegsatid oo kadib aad ku kaydisid wixii aad rabtid. Tusaalahaan, waxaa ku kaydin kartaa hello. Hello markii aad ku kaydisid, mar kale data typekii inta la bedelo ayaa waxaa loo wareejin doonaa string baa loo wareejin doonaa oo qoraal ah iyo wixii quotes ku jiraan oo dhan. Halkaa marka maxaan dhahnay? Waxaa ka dhalatay in ay Pythontu noqoto dynamically typed, oo ah inay iyadu si toos u siiso nooca data typeka variablekii meesha ku yaalay. Variablekaasna wuxuu rabo noqon karaa. Weligaa ogsoonow marka sideeda saddexdaa waxyaabood waa inaad kala garanaysa. Mar kasta waa inaad taqaanid nooca data typeka meesha ku yaala. Tusaale ahaan, integer horey baan usoo sheegnay inuu yahay data type. Data typeka integer la yidhaahdo hadduu halkaa noo yaalo, oo tusaale ahaan aan dhahno x equal to 5, saddexdan shay waa inaad kala garanaysa. Midkan integerka ah waa data typekii, midkan x ahna waa variableki meesha ku yaala. Halkan qiimaha aad siisid, wuxuu doona ha ahaado, ama tirsi ha ahaado, ama xaraf keligiis ha ahaado, ama qoraal ha ahaadena, wuxuu noqonayaa value. Pythontu marka uma baahna inaad adigu qortid qaybta data typeka, oo waxaa la yidhahdaa waa dynamically typed. Laakiin maadooyinka kale ee programmingka statically typed, oo laga wado adaa la rabaa inaad qortid nooca data typeka aad siinaysid variableka aad abuuraysid. Intaa markaan ka nimaano, si kooban typecastingka markaa labada qaybood u qaybna, qaybtiisa koowaad waxaa la yidhahdaa implicit, qaybta labaadna waxaa la yidhahdaa explicit. Halkan kaaga muuqata. Haddaba implicit waa maxay? Implicit wuxuu ku leeyahay: this method converts the data type into another type automatically. Yani adigu waxba ku saameyna kuma lihi. Users don't have to involve in this process. Processkan marka la joogo, sida xagga hoose kaaga muuqata, qofka userska ah ama dadka isticmaalayaasha ah saameyn kuma laha. Pythonta ayaa si toos u bedeli doonta nooca data typeka meesha ku yaalla, wuxuu rabaa ha ahaado. Waaye, halkaan markaa tusaalahan fiirso. Tusaalahan hadda xaggan waxaa nagu qoran "Python automatically converts a to integer". Sababtu maxay tahay? Halkaan waxaan ku abuuranay a inay la mid tahay 7. Maadaama a 7 la mid tahay, Qiimahaas la siiyey uu noqday qiimo toddoba ah, toddobaduna ay tahay number uusan dhibic ku jirin. A-da waxaa laga dhigi doonaa data typekeeda integer baa laga dhigaya, laakiin adigu uma aad sheegin integer ka dhigaysa. Pythonta ayaa si automatic u doori doonta. Taas waxaa la yihahdaa implicit baa la yihahdaa. Halkan sidoo kale waxaa noogu qoran b inay la mid tahay 3.0. Ayadana waxaa noogu qoran b in loo bedeli doono float. Sababtu waa maxay? Dhibic baa ku jirta, laakiin qofka userka isagu ma qorin. Halkan hoose haddaad eegtid, waxaa noogu yaala iyadana c inay la mid tahay a plus b, yani qiimihii a-da oo 7 ahaa iyo qiimihii b da oo ahaa 3.0 isku darkooda. Iyadana maxaa loo bedeli doonaa? C to float baa loo bedeli doonaa. Sababtoo maxay? Isku darka qiimahan la isku daray oo midna ahaa float, midna ahaa integer, isku darka waxaa ka dhalan doona inuu waxa soo baxaya ay noqdaan float kale. Halkan kale isna waxaa noogu yaala d-du in ay la mid noqotay a iyo b la isku dhuftay, yani qiimihii three ahaa oo 3.0 ahaa iyo qiimihii sevenka ahaa. Markii la isku dhufto, dhibic baa gelaysa. C oo kale. C oo kale waxaa loo bedeli doonaa maxay? Float baa laga dhigaya. Intaas hadda waa qiimayaal meesha noogu yaala. U raac marka outputkii noo soo baxay. Halkan ka fiiri. Waa garana horey baa waxaan usoo xusnay waxa loo yaqaano typeka, nooca data typeka in la fiirin kara variable kasta oo aad Pythonta ku dhex isticmaashid, nooca datadiisa inaad eegi kartid. Marka variablekeena hadduu seven noo, hadduu noo ahaa a-da oo typekiisa aan fiirina, waxaa noo soo baxay inuu yahay integer oo uu ka mid ka tirsan yahay classka loo yaqaano integer. Waa kan 3.0 wuxuu ku kaydsan yahay variableka ah b. B-dii markaan fiirinay typekeeda, isna waxaa noo soo baxay inuu yahay float, inuu yahay classka floatka la dhaho inuu ka tirsan yahay. Halkan a iyo b baan isku darnay, c baan soo daabacnay. Marka c marka maxay kusii kartaa? Value isku darka ahaa. Oo maxaa la isku daray? 7 iyo 3.0. Isku darkoodina maxaa noo soo baxay? 10.0. Laakiin 10.0daas hadda waa value. Waxaan sidoo kale eegi karnaa marka typekiisa ama nooca datada ku jirta. Nooca datada ku jirta waxay noqotay float, maxaa yeelay dhibic baa dhex qoranta, soo ma aragtid? Waa waxaa mar kale isku dhufanay a iyo b oo 7 baa waxaa ku dhufanay 3.0, waxaa soo baxday 21.0. Value qiimahaas macnaha zerada ah value ma leedahay, kusoo kordhinaysaa. Taas wax macnaha halkan ma samaynayso. Mar haddii qiimahaaga value ku jirto, qiimahaaga ay dhibic ku jirto oo dot ay ku dhex taallo, waxaa loo aqoonsanayaa inuu yahay float, waxaana ka mid noqonayaa classka float ayaa laga tirsan yahay. Intaas waa implicit. Marka Pythonta ayadaa si automatic ah waxay u siin doontaa variable kasta oo aad abuurtid data type. Waana meelaha ay kaga duwan tahay maadooyinka programmingka intooda badan, oo waxay keentay inay user friendly noqoto oo qofku si fudud u isticmaali karo. Waayo, intaasoo practical haddaan isla aragno, saaxiib yaal, xagga haddaan isla nimaano oo aan soo furno VS Code-ka, folderkeena isticmaali jirnay waa kan, Python buu ahaa. File baan ku dhex samaysanaynaa. Marka waxaan u baxsanaynaa filekeenaan typecasting. Waayahay, typecasting markaan u baxsano py oo Python ah, halkan haddaan imaano, meesha si fiican ugu fiirsan. Marka haddaan idhaahno a equal to oo aan qiimo gelino, tusaale ahaan aan dhahno 7, a equal to 7, saasay kugu dhanta. Uma baahnid maadaama aa 7 qorayo inaan horay inta tago aan ku idhaahdo integer. Sidaa inaan u qoro ma u baahnid. Keliya waxaan u baahnaa inaan dhaho a equal to 7. Shaqadaada hore ka qabsanaysaa keliya. Waaye, a equal to 7 markii aad tiri, haddaa hadda halkan print aad tidhaahid oo aad soo daabacdid qiimaha a-da, waxaa kuu soo bixi doona sevenkii baa kuu soo baxay. Halkan hoos sidaa ka artay, waxaa noo soo baxay 7. Waaye, sidoo kale waxaan eegi karnaa sevenka a-da typekeeda. Yani a-da waa variable. Weligaa ogsoonow, a-dan waa variable. Shaqadeedu maxay tahay? Inay value kaydiso. Valuega hadda ku kaydsanna waa maxay? Waa 7. Haddaba shayga saddexaad oo laga hadlayaa muxuu yahay? Data type. Data typekuna muxuu yahay? Qiimaha a-da lagu kaydsiyey waa noocee? Marka sevenku maadaama aysan dhibic ku tirin sida caadiga, waxaan sii ognahay inuu yahay integer. See ku ogaan kartaa? Laakiin keliya waxaad dhahaysaa print function gudihiisa tag, typekiisa fiiri. Marka type waa function kale, a-da u pass garee. Marka a-da u pass garaysid oo aad run tiraahdid, waa fiirin kartaa. Xaggan waxaa noo soo baxay marka inay ka tirsan tahay a-dan, inay ka tirsan tahay classka la dhaho integer, oo macnaheedu tahay qiimaha ku jira waa qiimo aan dhibic lahayn oo waa 7. Integerkan marka anagu ma aana qorin, Pythontu ayadaa si automatic u siisay. Kaasaa waxaa loo yaqaanaa markaas implicit typecasting. Typecasting waa maxay? In data typeka la bedelo oo data type kale loo wareejiyo.
Ama in variable jiray la siiyo data typeka ku habboon. That is called typecasting. Waata halkan sidoo kale haddaan imaano oo aan abuurano b oo aan dhahna b daas tusaale ahaan waxay la mid tahay 2.4, si aan u daysano. Haddaan soo daabacno valuega b da ku jira, waxaa noo soo baxaya qiimihii ahaa 2.4. Laakiin waxaan eegi karnaa isla sidaas oo kale typeka nooca datadiisaan eegi. Waaya, typeka markaa eegisid, halkaa imow, print baan leenahay. Kadibna printa gudaheeda waxaan ku qoraynaa type, kadibna typekaana waxaan usii pass garaynaynaa b. Maxaa noo soo baxaya marka? Variableka b-da ah data typekiisu waa noocee? Maadaama qiimaha ku kaydsan uu yahay 2.4 oo float ah, Python ayada si automatic ah ama si iskeeda waxay u siinaysaa inuu float yahay. Marka waxaa noo soo bixi doonaa inuu ka tirsan yahay classka la yidhahdo float. Waa kan, waxay 2.4 waxay ka tirsan tahay classka ah float, laakiin wax float anagu ma aana qorin. Waxaan samayn karnaa haddaan isku daroo kala maagno, tusaale ahaan inaan dhahno c equal to a plus b, sida tusaalaha kusoo arkin oo kale. Haddaan isku darsanay oo aan soo daabacano isku darkooda, print baan leenahay, kadibna c dii baan soo daabacayna. C dan marka maxaa ku jira? Labadoodii la isku daray oo ah 7 plus 2.4 maxay noqonaysaa? 9.4. Haddaan run idhaahna marka waxaa noo soo baxaya 9.4. Maadaama isku darkii kadib ay dhibic ku jidha, marka maadaama ay dhibic ku jidho, typekiisa haddaan fiirino maxaa noo soo baxaya isleeda? Typekiisu float buu noqonayaa, ilaa dhibic baa ku jidhe. Typekii haddaan eegno wuxuu noo noqonayaa, typekii wuxuu noo noqonayaa waa kan. Sidaan soo daabacaynaa mar kale, typekeeda eegayna. Waayo, si typekeeda wuxuu noo noqday sidoo kale float buu noo noqday. Inaha float ay noqotay, tanna ay integer ahayd, tanna float dib usoo laabatay, tan isku darkaa float tahay laftirkeedu, intaas midna anagu ma aanan qorin. Mid kasta isagaa wuxuu u siiyey si automatic. Kaas waxaa la yidhaahdaa implicit typecasting. Python ayadaa si iskeeda u qabanaysa. Qaybta labaad oo typecastingka kusoo laabanana, qaybta labaad oo typecastingka waxaa la yihahdaa explicit. Sideeda ereyga explicit waa wax cad, in shayga si toosa adigu aa u siisid. Maxay ka dhigan tahay marka? In this method Python needs user involvement. Iska eg halkan, kii hore userka wax shaqaa kuma le baana ku yidhi, laakiin kan maxaa weeye? Waa user involvement, oo macnuhu yahay qofka userka ah ayaa wuxuu samaynayaa bedelitaanka, isagaa shaqadiisa gacantiisa ku qabanaya, gacantiisa isagaa ku qabanaya. Waayo, exampleskan bal hadda eeg. Waxaa la isticmaalaa marka functional la isticmaalaa, data type functions waaweyn baa la isticmaalaa. Waxaana ka mid ah midka loo yaqaano integer. Qodobkan iska fiiri marka. Adaa integerka inta qabatid waxaa u bedeli kartaa nooc kale ama data types kale oo jiray baa waxaa usoo bedeli kartaa integer baa usoo bedelaysaa. Marka markaa rabtid inaa integer usoo bedeshid, functionka integer baa adeegsanaysaa. Waxaa su'aala, function integer markaa arka muxuu ku leeyahay? Function take float or string as argument. Argument horey baynu mar usoo xusnay. Waxaan soo xusnay wixii la oran jiray parameter. Parameter iyo arguments waa isku mid. Waa wixii loo pass gareeyo ama lagu rido bracketka functionka gudihiisa, wixii la gasho ayaa la dhahaa argument ama string. Marka waxaan u pass garayn karno ama functionkan waxa aan ku dhex isticmaali karno, floatna way noqon karaan, stringna way noqon karaan, labadaba way noqon karaan. Wuxuuna noo soo celin doonaa typekii markaas annaga u baahano objectiga. String buu noo soo celin doonaa labadaba. Si aad qodobkan iskula fahna marka, halkaana keen. Maanta maadaama aan isticmaalno explicit, waxaan laga rabaa annagu inaan data typeka bedelno. Si aan u bedelno marka maxaa samaynayna? Waxaan samaynanaa qiimaha abuuranayna. Qiimahaas laba waxyaabo midkood baa ku kaydin karnaa. Waxaa ku kaydin kartaa inaad ka dhigtid tirsi float ah, tirsi dhibic ku jidha, yacni sida 24.6 oo kale. B aan abuurana, ayadana waxaan ku kaydsananaa qiimo string. Waxaa su'aala, string inta la bedelo see loogu bedeli karaa integer, maadaama integerka uu tirsi yahay? Stringka maanta laga hadlaya waa stringka ah tirooyinka, oo string tirooyin ma noqdaa? Stringka tirooyin wuu noqdaa haddii la geliyo quotes. Saa u hay macnaha, weligaa ha u moodin in laga wado wax kastoo string ah inay yihiin wixii qoraal ah. Stringka waxaa la yidhahdaa wax kasta oo ay ku jiraan quotes, sidoodana loo soo akrin doonaa, waxba laga bedeli mayo. Marka haddii number quotes la geliyo, lama dhahayo numberkaasi waa float oo dhibic baa ku jirta iyo numberkaasi float ma ahana, waa integer oo dhibic kuma jira. Saa looma eegayo. Marba haddii quotes la gasho, waxaa loo aqoonsanaya string. Marka stringka laga hadlayo maanta waa inuu number yahay. Marka halkan oo kale waxaan ku qoranaa quotes, kadibna waxaan ku qoranaa tusaale ahaan 34. Waay, labadan qiime ayaa rabnaa inaan kala ogaano. Ugu horreyntii waxaan fiirinaynaa qiimaha eedaan bedelaynaa annagoo isticmaalayna functionka ah integer. Functionkan waa inaan isticmaalno.
Integer baa isticmaalayna. Waaye, halkaanaa imaanaysaa, variable cusub baa abuuri kartaa hadaarteed, waxba ha u abuuri, laakiin anagu hadda waxaan dhahoonaynaa, maadaama a iyo b aan isticmaalnay, waxaan leenahay a value saan oo kale u abuuraynaa. A value equal, waxaan rabnaa inaan marka keenno functionkeeni oo muxuu noo ahaa? Integer. Bracket baa furaysaa, bracketka gudihiisa waxaa u pass garaynaysaa marka variableka aad rabtid data typekiisa inaad bedeshid. Variableka a daan rabnaa anagu inaan bedelno, marka a baa u pass garaynaa. Okay, a markaa u pass garaynay, haddaan hadda soo daabacano, print baan leenahay, kadib waxaan soo daabacaynaa qiimaha a-da. Qiimaha a-da haddaan soo daabacno, maxaa noo soo baxaya? Asal waxaa noo soo baxaya wixii ku kaydsanaa oo ahaa 24.6. Waay, run baan leenahay, kadib halkan hoose waxaa nooga soo baxay 24.6. Good. Waxaan fiirin karnaa typekeeda. Waxaan leenahay print, kadibna type. Type markii aan idhaahno, waxaan eegaynaa, waxaan u pass garaynaynaa isla a-da. Maxaa noo soo baxaya? Waxaa noo soo baxaya inay classka floatka ka tirsan tahay, maadaama halkaa qiimaha ku kaydsan uu yahay 24.6. Run haddaa tiraahda, xaggan hoose marka waxaa kaga soo baxay inuu ka tirsan yahay float. Qodobka saddexaad, waxaan rabnaa inaan ogaano qiimihii dambe ee aan bedelnay. Qiimihii dambe aan bedelnay maxaa u bixina marka? A value baa u bixina. Haddaan hadda dhahno marka print, kadibna aan soo daabacno a value, waxaa noo soo baxaya qiimo ah integer. Oo integer muxuu kaga duwanaan doonaa 24.6? Keliya waxaa laga reebayaa dhibicda. Wixii dhibic la socoto oo dhan ayaa laga jari doonaa. Marka inta hore ee whole numberka abis baa lasoo daabacaya oo ah 24. Way, run haddaan rahay marka, xaggan waxaa nooga soo baxay 24. Why? Sababtu waxay tahay annagaa si iskeen ah oo annagu aan dooranay oo annagoo isticmaalayaashii ama userskii ah baa qiimihii floatka ahaa waxaan u bedelay integer. Integerka macnaheeda maxay tahay? Tirsigan wax dhibica uma rabo, saasay ka dhiganta. Typekeena eegi karnaa marka. Waxaan leenahay print, kadib halkaana imaanaynaa, kadib waxaan soo daabacaynaa type, kadibna typekana waxaan u pass garayn karnaa a value. A value markaa u pass garayna marka, maxaan filaynaa in la tuso? Maadaama tirsigan aysan dhibic ku jiran, 24 laga dhigo, inta dhibic ku jirta laga reebay, waxaan rajaynaynaa inay noo soo baxdo in la yidhaahdo classkan uu ka tirsan yahay valuegan waa integer. Sida xaggan hoose kaaga muuqata marka, waxaa noo soo baxay integer. Intaas waa sidaas. Qiimaha aan hadda marka integerka u wareejinay waa qiimo markiisii hore ahaa float buu ahaa, dhibic baa ku jirtay. Qiimahan sidoo kale stringka ah baan bedeli karnaa oo b-du noo hayso. Waaye, xaggan hoosaan tegaynaa, kadibna waxaan abuuranaa variable cusub oo la yidhaahdo b value. B value markaan abuuranay, waxaan leenahay b value waxay noola mid tahay, kadibna waxaan rabaa inaan bedelno. Maxaa u bedelinaa marka? Waxaan u bedelinaa integer. Mar kaste functionka wax loo bedelaya isticmaalaysa. Yani qiimayaashaada haddaa rabtid inaad ka dhigtid integer, waa inaad functionka integerka isticmaasho. Haddaa rabtid inaad ka dhigtid string, waa inaad functionka stringka isticmaasho. Kaa u bedelaysid baa isticmaalaysa. Bracket baan furaynaa, waxaan u pass garaynaynaa variableka aan rabno data typekiisa inaan bedelno. Maanta waa b. B baan u pass garaynaa. Waaye, kadib waxaan rabnaa inaan soo daabacno marka koowaad saan u ogaano qiimihii b-da ee hore intaana bedelin ka hor. Waayo, qiimaha b maxaa noo soo baxaya isleedaha marka? Qiimaha b waxaa noo soo baxaya wixii ku kaydsanaa oo ahaa 34. Waayo, run haddaan rabna, waxaa noo soo baxay marka 34 baa xagga hoose kaaga soo baxaysa. Okay, sidoo kale waxaan soo daabici karnaa typeka b-dan ay leedahay. Qiimahan 34-ta ahoo meesha ku kaydsan typekiisu muxuu yahay? Saasaa ogaan karnaa. Kadib waxaan leenahaa print, kadib waxaan dhahaynaa type. Waxaan u pass garaynaynaa marka isla b-di baan u pass garaynaa si aan u ogaano nooca data type ay haysato. Nooca data type ay haysato marka muxuu yahay? Nooca data type ay haysato waxa weeye waa string. Sababta waa maxay? Waa inay xaggaana ay ku jirto qiimahan uu quotes ku jiro. Waayo, run baan leenahay marka, halkaana tegaynaa, run. Okay, run markaan xagga maxaa nooga soo baxay marka? Inay ka tirsan tahay classka string la yidhahdo. Str baa loo soo gaabinaya string. Marka waa 34. Adigu hadda marka valuegan hoose kama garan kartid, 34 baa ku qoran, laakiin typekiisa markaa fiirsa waxaa ku qoran integer. Sababta wax kale ma waa inay quotes ku jidha bis, calaamadaas inay ku jidho colmaha ah. Intaa kadib waxaan soo daabicinaa valuegii aan bedelanay. Marka see laga dhigi doonaa valuegii aan bedelanay? Valuegii aan bedelanay marka waxaan u bixinay b value. Waayahay, b value baan soo daabacaynaa. B value kaan soo daabacnaa, waxaa noo soo baxaya isla 34-tii, waxba lagama bedelayay oo qiimuhu waa sidiisii, waa kan 34. Soo maarta xagga hoose waxaan samayn karnaa marka inaan typekeeda eegno. B valuegan typekeedaan eegayna. Waxaan leenahay print, kadib waxaan u pass garaynaynaa type. Waayahay, type baan u pass garaynaynaa.
Typekan dhexdiisa waa inaan ku fiirinaa marka p value waxa noo soo baxaya. P value maxaa noo soo baxaya marka? Waxaa noo soo baxaya inuu yahay integer, ilaa annagaa gacanteena ku bedelay. Waa kan classka maxaa laga dhigay marka? Integer baa laga dhigay. Intaa sida halkaa kaaga muuqata waa inaa annagu qiimayaashii meesha noo yaalay oo data typekooda ay kala ahaayeen, midna uu floatka ahaayo dhibicda ku jidhay, midna uu stringka ahaayo uu quoteska ku jidhay, in aan u bedelnay integer, inaan u bedelnay waay gacanteennaa ku bedelnay, annagaa dooranay inaan bedelnay annagoo isticmaalna functionka ah integer. Taas marka maxay halkaa ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay type castingkan ama data typekan annagu aan bedelnay magaciisa waxaa la odhanayaa explicit. Waa mid cad, si dadban ma aha. Implicit waa maxay? Si dadban. Explicitku laakiin markuu cad yahay ee muuqdo ee qofka userka isagu iska u bedela ayaa la yidhahda. Waay, functionka labaad oo aan isticmaali karno waa maxay? Functionka labaad oo aan isticmaali karno waxaa la yidhaahdaa floatka inaan isticmaalno. Isagana maxaa u pass garayn karnaa? Waxaa u pass garayn karnaa integer ama string. Argument ahaan baa u siinaysaa. Argument waxaa laga wadaa parameter, waxaa function gudihiisa gelaya. Sidoo kale waxaan isticmaali karnaa stringka laftirkiisa. Stringka isagana maxaa u pass garayn karnaa? Floatkana waa u pass garayn karnaa, integerkana waa u pass garayn kartaa. Waay, sidaa u hayso, weligaa ogsoona, ha ku wareerin midaan. Meesha waxaa kuu yaalla waa integer iyo float iyo waxa la yidhaahdo iyo string, saddexaasaa kuu yaalla. Markii aa mid rabtay inaad isticmaashid, labada kaleba waa u bedeli kartaa. Macnuhu waa saas. Aan bedelno marka maanta aan adeegsano kii hore. Haddaan integer isticmaalay, kan waxaan isticmaali karnaabaa waxay tahay inaan adeegsano waxa loo yaqaano floatka. Waaye, floatka marka u fiirso qiimayaasha maanta annagaa rabna inaan float ka dhigno, laakiin waxaan floatka ka dhigi karna maxay yihiin? Waa inay noqdaan waxa la yidhaahdo ama qiimo integer ahaa oo tirsa uusan dhibic ku jirin waa inuu ahaa, ama qiimo string ah waa inuu ahaa. Labadaa midkood waa inuu ahaa. Waay, halkaa marka fiiri, haddaan dhahno hadda x equal to, kadibna aan ku kaydino qiimo ah 23, 89 kan sidaa dareemaysa waa string, laakiin 23 kan waa integer. Labada saa u kala hayso. Maxaa rabnaa inaan u bedela marka? Float baan ka dhiganaa. Waa inaa isticmaasho functionka floatka, simple, wax adag maaha. Waayo, maxaan samaynaynaa marka? Print baan leenahay. Horta marka hore valuega aan bedelno, valuega x taa bedelanaa. Aan dhahno x value, variablekaasaa abuuraynaa. Kadibna waxaan isticmaalanaa functionka la yidhahdo float, waxaana u pass garaynaynaa x. Waay, waxaan soo daabacaynaa print baan leenahay, qiimihii originalka ee hore ee x lahayd baan soo daabacaynaa. Kadibna waxaan fiirin kartaabaa waxay tahay xta typekeeda, inaad dhahdo print, kadibna aad dhahdo type, kadibna typeka aa u pass garaysid xta laftirkeeda. Waxaan samayn karnaayoo kale inaan soo daabacno qiimaha dambe oo aan bedelnay oo ah x value. X valuena waa soo daabacna. Waxaan kaloo samayn karnaa inaan soo daabacno typeka ama nooca x value. X value nooceedana waa fiirina. Mid kasta waxa noo soo baxaya waa inaad taqaanid. Tusaalahaan x tan koowaad oo kale qiimihii ku haysan baa noo soo baxaya waa 23. Typekeeduna maadaama aysan dhibicti ku jirin waa integer. Qiimihii dambe aan bedelnay markaan soo daabacnana, maadaama aan float isticmaalnay functionka ahaa, waxaa laga dhigi doonaa dhibic baa la gelin doonaa. Oo see loo qorayaa marka? 23.0 bes, dhibic zero unbaa laga dambaysiinaya. Typekeedina maxaa laga dhigi doonaa? Maadaama ay dhibic ku jirto, float. Waay, marka aan idhaahday maxaa noo soo baxay marka? Halkaan sidaa ka arki kartid. Markaan raanina maxaa noo soo baxay? Waa kan intii waxaa noo soo baxay 23 iyo integer iyo 23.0 iyo float bes, waa intaa keliya. Ka waran haddaan qiimahan stringka aan isticmaalno? Isagana waxaan u bedeli karnaa sida kanoo kale, float baa u bedeli kartaa, simple. Waxaan sidoo kale isticmaali karnaa oo functionkeena saddexaad halkan sida kaaga muuqata noo yahay stringka laftigiisa inaan adeegsano. Stringka markaa adeegsanayna marka eeg, halkaana imaanaynaa, kadibna str baan usoo gaabsanaynaa. Halkaana keen. Maxaa isticmaali kartaa? Qiimayaal aan samaysano. Tusaalahaan waxaan samaysanaynaa qiimo la yidhaahdo x aan ku kaydino. X baan waxaan ku kaydin marka string maadaama isticmaalo, labada qiimaha u kaydin kadib maxay yihiin? Ama float baa bedeli kadhaa ama waxaa bedeli kadhaa integer. Marka waxaan ku kaydsanaynaa 200 baan waxaan ku kaydinaynaa string. Kadibna y baan waxaan ku kaydsanaynaa sidoo kale qiimo kale oo isagana ah, aan idhaahno aan ku kaydino string, maadaama aan u baahnayn tirsi dhibic laan u baahano float ah. Tusaalahaan waxaan leenahay 9.23, 9.23. Waa bedeli kadhaa marka. See u bedeli kartaa? Just waxaad tidhahdaa print, kadib bracketka fur, Waxaa ku kaydisaa qiimaha u baahan tahay, noocu doona ha ahaado. Maxaan ku kaydin karnaa hadda halkaan? Waxaan ku kaydin karnaa eeda xtaa soo daabici kadhaa, ydaa soo daabici kadhaa, kaa doonta. Laakiin xta yda intaada soo daabici ka hor, qiimaha aan bedelano. Tusaale ahaan aan dhahno x value horey noogu samaysna, wax dhiba mala x value, laakiin maxaa isticmaalnaa? String baa ka dhiganaa. X value string baa dhahaynaa oo functionka isticmaalna ah, kadibna waxaa u pass garaynaynaa x ten. Okay, mar kale waxaan bedeli karnaa. Okay, intaas saha inoo ahaataba, waxaan soo daabici karnaa marka qiimaha xtan hadda soo daabacayna. Kadibna waxaan soo daabacaynaa xta typekeeda. Waxaan leenahay print, kadib waxaan dhahaynaa type, typekana wax usii pass garaynaynaa x. Ayana waa qodob labaad. Qodobka saddexaad muxuu yahay? Inaan soo pass garayna print, kadibna waxaan leenahay waxaan soo daabacanaynaa qiimihii dambe oo ahaa x value. X value markaan soo daabacnay, misna waxaan soo daabacanaynaa x value-ga typekeeda. So waxaan leenahay print type, kadib waxaan u pass garaynaynaa x value bis. Afartan value waxa kuu soo baxaya waa inaad sidii hore oo kale taqaanid. Xta koowaad maxaa soo baxaya? Qiimaheedii ahaa 200. Typekeeduna waa noocma? Waa integer, classka integer buu noqonaya. Print markaan idhaahnay oo x value aan soo daabacnay, x value maadaama integer aan ka dhignay, value siisa loo soo daabacaya, 200 buu ahaanaya, lama bedelayo. Laakiin typekii baa maxaa loo bedelaya? Integer. Let inaan run garayno haddana aan isku dayo. Run markaan idhi, halkaan eeg marka, waa tan. Maxaa ujeedaa halkaan marka? In 200na la siiyey, kadibna loo soo daabacay integer, kadibna 200 nala soo celiyey, laakiin laga dhigay string bas. Waay, intaas ayaa la yidhaahdaa. Marka qiimayaasha kulli annagaa bedelnay. Functionka isticmaalnay maxaa ka mid ah? Waxaa isticmaalnay string baa isticmaalnay, float baa isticmaalnay, sidoo kale waxaa isticmaalnay integer. Taas waxaa la yidhahdaa marka explicit typecasting, oo ah inaad qiimayaasha adigu si toosa aad u bedeshid. Halkan sida kaaga muuqda marka, kulli waxyaalaha hadda kuu sheeg sheegayo dhan waa kuwaan. Halkan maxaa ku qoran? Ciwaankan waa maxay? Integer to float. Kadibna waa kan outputkii noo soo baxay. Kan maxaa ku qoran? Float to integer. Kadibna waa kan tusaalihaan isticmaalnay, kadibna halkaana waxaa noo soo baxay outputkeenina waa kan. Halkan maxaa kaaga muuqda? Integer inaan u bedelnay string. Sida halkan kaaga muuqata, waa kan tusaalihaan isticmaalnay, kadibna outputkii halkan ayuu ku yaalay. Waxaan adaa wada akhrisanaya, simple waa, aad bay u fudud yihiin. Halkan maxaan bedelnay? Stringkan waxaan u bedelnay float. Tusaalihaan isticmaalnay waa kan, outputkiina halkaan kugu jira. Waay, hal qodob marka ogow, hal qodob ogow. Tusaale ahaan bdan waxaan ku kaydinay qiimo la yidhaahdo t. Tdu markaba value ba. Caqliyan waxaa ka fikirtaa, tdu maadaama ay xaraf tahay, ma loo bedeli karaa tirsi? Maya, uma bedeli karno. Marka haddaad stringka aad isticmaashay uusan number ahayn ee aad ka dhigtid qiimo ah xarfo iyo magacyo iyo wax la mid ah, hadhow waxaa la kulmi doontaa error. Stringka aan ka hadlayno ee la bedeli karo, ee loo bedeli karo integerka ama floatka loo bedeli karo, stringkaasi waa inuu markiisa hore yahay tirsi, waa inuu yahay. Imaa hadduu noqdo qoraal iyo wax la mid ah, kadib error baa arkaysa. Halkaa marka u fiirso, maxaa la yidhi? If the given string is not a number, wax aan tiro ahayn hadduu yahay, wixii ka soo haroo dhan, then it will throw an error. Error baa la kulmi doonta. Hadda marka tiidaasay ahayd, kadibna tiidii baa bedelna, soo maarat? Qiimihii tiida oo bida ku kaydsanaa ayaan bedelnay. Oo maxaan u bedelnay? Waxaa ka dhigtaa qiimaha tiida tirsi ka dhigmaan. Ma macquul ba? Maya, macquul ma. Outputka u fiirso marka. Halkan maxaa kaaga muuqda? Error baa kaaga muuqda. Kan hore laakiin sidiisa baa loo soo daabaco, waa shanoo dee marka hore shan baa meesha ku kaydsanayd. Shanta marka integer waa loo bedeli karaa, laakiin qiimahan tiida ah looma bedeli karo, integer looma bedeli karo, ilaa waa qoraale, waa qoraal. Qoraalkan marka in tirsi laga dhigo macquul maaha, sidaa darteed error bay noqonaysaa. Marka ka taxadar marka aad rabtid string inaad u bedeshid ama integer ka dhigtid ama float ka dhigtid, stringkaasi markiisa hore waa inuu yahay tirsi. Tirsigaas wuxuu rabaa ha waay. Intaas ayaa kusoo gabagabaysananaa cashirkan qaybtiisii u dambeysay ayay ahaa cashirka afraad. Intaan kan ku xiga ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.